Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la rajaynayaa safar inuu ugu baxo xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ee ahna caasimadda maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo in badan Soomaaliya ka raadinaysa inuu aqoonsato maamul goboleedka madax bannaan Puntland, sidoo kalena aan ka tirsanay Somaliland, iyada xilligeeda mooday inay u soo dhowaatay fifaalaha aqoonsiga maamul goboleedka, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay lagu magacaabay inay yihiin maamul ku-meel gaadha. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye ayaa safarro uu ku yimi gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna isku dayay in loo aqoonsado maamul goboleed, balse guud ahaanba laga diiday sababo jira oo badan awgeed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba xilligan lagu wadaa inuu u baxayo dhankaasi magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasina uu kula kulmi doono isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaan waxaanu raalli gelinin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo hadallo kala duwan ka soo jeediyey, iyadoo uu ka hadlay halkaasi guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland xilligan u qaabilsan, isla markaasna uu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu xilligan u imanayo gudaha magaalada Laascaanood inuu foodo iyo fadqalala halkaasi ka bilaabo ee aanu u imanaynin hagaajin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo islaaxa. Wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland in Xamse Cabdi Barre uu sido lacago fara badan uu doonay inuu dagaal kaga bilaabo gobolka Sanaag, isla markaasna uu ku booriyo SSC Khaatumo inay duulaan ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo laga saaray dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay deegaano ay gacanta ku hayeen oo ka tirsanaa gobolkaasi. Dhanka kale maamul goboleedka Puntland ayaan arrintani mahadin, kuwaasi oo xilligani sheeganaya xurgufo adag oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo guud ahaanba xadhigga u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba labada dhinacba ka cadhaysiinaya safarkiisu waa Somaliland iyo Puntland, halkuu raali gelinayo SSC Khaatumo iyo sidoo kale inta taabacsan. SSC Khaatumo halkan waxay ka heli kartaa mashaariic kala duwan, waxaana lambar kow ka ah isbitaal uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo laga hirgelin doono guud ahaanba gobollada dalka, kaasi ay ka mid tahay gobolka Sool ee xaruntiisa magaalada Laascaanood. Laascaanood xilligan waxaa gacanta ku haya SSC Khaatumo, taasi oo ah maamulku meel gaadha sidaan horu soo sheegnay, waxaana la rajaynayaa halkaasi in lagu soo dhoweeyey Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya halkani waxay ka helaysaa jaanis kaasi oo ay ka weyday Somaliland iyo Puntland, maadaama Puntland xilligani ay xurguf adag ka dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxay u noqonaysaa SSC Khaatumo jeedal adag ay ku garaaci karto Puntland iyo sidoo kale Somalilandba. Dhanka kale doorashooyinka qofka iyo codka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu ku dhawaaqay, isla markaasna uu doonayo inuu ka hirgeliyo gobollada dalka, way uga suurtageli kartaa in lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo iyaduna dhibaato weyn ku ah Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba. Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisa xilligan la qabanqaaminaya ilo lagu kalsoon yahay, sidaanu ka hellan waxay xaqiijinayaan isbuucan gudihiisa inuu ka degi doono xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la rajaynayaa safar inuu ugu baxo xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ee ahna caasimadda maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo in badan Soomaaliya ka raadinaysa inuu aqoonsato maamul goboleedka madax bannaan Puntland, sidoo kalena aan ka tirsanay Somaliland, iyada xilligeeda mooday inay u soo dhowaatay fifaalaha aqoonsiga maamul goboleedka, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay lagu magacaabay inay yihiin maamulku meel gaadha. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye ayaa safarro uu ku yimi gudaha magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna isku dayay in loo aqoonsado maamul goboleed, balse guud ahaanba laga diiday sababo jira oo badan awgeed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba xilligan lagu wadaa inuu u baxayo dhankaasi magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasina uu kula kulmi doono isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Firdhiye. Safarka Xamse Cabdi Barre ayaan waxaanu raalli gelinin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo hadallo kala duwan ka soo jeediyey, iyadoo uu ka hadlay halkaasi guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland xilligan u qaabilsan, isla markaasna uu sheegay Xamse Cabdi Barre inuu xilligan u imanayo gudaha magaalada Laascaanood inuu foodo iyo fadqalala halkaasi ka bilaabo ee aanu u imanaynin hagaajin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo islaaxa. Wuxuu sheegay guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland in Xamse Cabdi Barre uu sido lacago fara badan uu doonay inuu dagaal kaga bilaabo gobolka Sanaag, isla markaasna uu ku booriyo SSC Khaatumo inay duulaan ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, taasi oo laga saaray dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay deegaano ay gacanta ku hayeen oo ka tirsanaa gobolkaasi. Dhanka kale maamul goboleedka Puntland ayaan arrintani mahadin, kuwaasi oo xilligani sheeganaya xurgufo adag oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo guud ahaanba xadhigga u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba labada dhinacba ka cadhaysiinaya safarkiisu waa Somaliland iyo Puntland, halkuu raali gelinayo SSC Khaatumo iyo sidoo kale inta taabacsan. SSC Khaatumo halkan waxay ka heli kartaa mashaariic kala duwan, waxaana lambar kow ka ah isbitaal uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo laga hirgelin doono guud ahaanba gobollada dalka, kaasi ay ka mid tahay gobolka Sool ee xaruntiisa magaalada Laascaanood. Laascaanood xilligan waxaa gacanta ku haya SSC Khaatumo, taasi oo ah maamulku meel gaadha sidaan horu soo sheegnay, waxaana la rajaynayaa halkaasi in lagu soo dhoweeyey Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkani waxay ka helaysaa jaanis kaasi oo ay ka weyday Somaliland iyo Puntland, maadaama Puntland xilligani ay xurguf adag ka dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u noqonaysaa SSC Khaatumo jeedal adag ay ku garaaci karto Puntland iyo sidoo kale Somalilandba. Dhanka kale, doorashooyinka qofka iyo codka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan uu ku dhawaaqay, isla markaasna uu doonin uu ka hirgeliyo gobollada dalka, way uga suurtageli kartaa in lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo iyaduna dhibaato weyn ku ah Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba. Xamse Cabdi Barre ayaa safarkiisa xilligan la qabanqaaminaya ilo lagu kalsoon yahay. Sidaanu ka hellan waxay xaqiijinayaan isbuucan gudihiisa inuu ka degi doono xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.